Weerarkii saakay khawaarijta ay ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo sidii weerarkaasi loo fashiliyey. Khawaarijtu horta waa ay ku hingowday weerarkii saaka ay ku qaaday degmada Galgaduud, waxaana guuleystay oo hadda gacanta ku haya magaalada Ceeldheer ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa shacabka. Weerarkii saaka ay ku qaadeen subaxnimadii hore aroortii 11-ka subaxnimo degmada Ceeldheer oo ay ku bilaabeen baabuurta qaraxa ah iyo sidoo kale ciidamada weerarka ah waa la fashiliyey. Baabuurkii ay qaraxa ku sideen waxa uu ku dhacay meel aan bartilmaameedkii loogu talagala ahayn, waana fashilmay. Meelay ugu talagaleen sentarka ciidanka ayay ugu talagaleen iyo meesha difaaca inay ku burburiyaan, laakiin ka hor ayuu qarxay oo waa la fashiliyey. Waxaana keenay dhowr asbaabood, iyadoo xogta la ogaa iyo sidoo kale iyagoo ka degdegay ka hor intaysan gaarin meeshii loogu talagalay inay rideen. Sida xoguhu sheegayaan, weerarka qaraxa kadib waxaa bilowday israsaaseynta iyo dagaalka ciidanka toos ee u dagaalamayeen. Taasina waxaa keentay in ciidamada dowladdu ay gurmad helaan, sidaasna uga awood bataan kooxdii khawaarijta ahayd ee magaalada soo weerartay. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay magaalada qabsadaan. Inta badan khawaarijtu waayadan dambe weeraradan ay istaraatiijiyadda u dejinayaan oo magaalo ay tegayaan, magaalada markay tagaan tartiib isu xasilinayaan, haddana magaalo kale ay haddana tallaabo ku qaadayaan. Laba qorsho ayay inta badan midba mar ka yeeshaan. Waa midda koobaade, magaalo ayay weeraraan, haddii ay ogaadaan inaysan qabsan karinna gees ayay inta ka tagaan isku soo sawiraan. Horta sawirkaasi warbaahinta u qaadato oo ay miidiyaha u gasho ama warbaahintaba u gasho magaaladaas inay qabsadeen. Marka waxa ay sameeyeen, meeshii yartahayd ay ku dagaalamayeen ay kow waxay ku bilaabeen inay sawirra ku galaan oo ay baahiyaan ayay bilaabeen, laakiin waxba kama suurtagelino. Kuwii sawirada galay iyo kuwii kaleba waa lagu yaacay oo waa soo carareen. Ujeedka labaad oo inta badan ka yeeshaana waa magaaladaas inay qabsadaan, waa hadday u suuro gasho oo ciidan awoodda aysan ku ogeyn. Laakiin magaaladii ciidan awoodda ku ogeyn waxay isku dayaan inay sawir kusoo galaan. Marka hadda midii isku sawirka ahayd saakay waa ay u hirgashay, laakiin waxaanu hirgelinin midii qabsashada ahayd, umana suuro gelin. Midda kale, subaxnimada alasayda ah ayay weerarada inta badan ku beegaan. Sababta ay ugu beegaanna waxay tahay, qof kasta markaad u fiirsato subaxii kala daadsanaan ayaa inta badan jirta, oo waxa ay isleeyihiin waa la hurdaa oo dadkani sooma kacaan dabcan ayay isleeyihiin. Laakiin intii Ilaahay subxaana watacaala kasay salaada subaxna usoo kacday waa ay soo jeedaan, waana diyaarsan yihiin. Ciidanna hadda kumaba sii jiro, xilli kasta waa in qayb ka mid ahay nasanayso, qayb ka midana difaac ay ku jirto. Marka waxyaabaha fashiliyey ayay ka mid tahay. Waxay ahayd in dowladdu laftigeedu aysan suginin weeraradooda, laakiin subax kastoo waa barya iyaga in lagu edleeyo ayaa sax ahayd. Oo nin isaga weerar lagu yahay dee weerar ma qaadi karo, oo meel kale haddii weerar uga socdo xataa waxa weye dhaawac gurasho iyo ciidamo gurmadu dirshasho iyo ayuu ku mashquulayaa, kuma dhaco marka inuu magaalo kala weeraro. Waxyaabaha badan iyagu kaashadaan waxaa kamid a baabuurta qaraxa. Baabuurtaas qaraxa ay iska hormariyaan, inta argagaxa lagu jirina way soo galaan magaalada, sidaas ayay ku dagaalamaan. Marka baabuurtaas qaraxa ah haddii laga fashiliyo iyagana la sugo, hadda markaasi waxa ay noqonaysaa in ayaga baabaha laga dhigo sida saakayba ku dhacda. Waxyaabaha badanaa hadeertaan la fahmayna waxaa kamid ah in badanaa baabuurtoodaas qaraxa la fashiliyo oo inta badan la dejiyo kaarto looga hortago, maadaama la ogyahay inay baabuur badan horay u qarxiyeen oo subax alaseya kusoo weerareen baabuur miinaysa. Marka waxaa inta badan dowladdu ka diyaar garowday, hadda ma sheegayno qorshaha looga diyaar garoobay, laakiin in laga diyaar garoobay ayaa jira. Ceeldheer waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud. Galgaduudna waxaanu xusuusanaa ilaa 2008-dii sida loogula dagaalamay kooxda khawaarijta. Marka waa ay dareensan yihiin deegaankaas in aysan si sahlan ku geli karin. Waxa ay ku guuleysteen Shabeellooyinka Dhexe magaalooyin ah inay qabsadaan, Hiiraan qaybo kamida inay qabsadaan ayay ku guuleysteen, laakiin tan waa ay ku guuldaraysteen. Laakiin markaa la qiimeeyo dagaalka ay ku socdaani waa dagaal istaraatiijiyadeed. Waxay inta badan raadinayaan ila dhaqaalo. Magaalooyinka ay qabsanayaan markaa fiiriso iyo jihada ay u socdaan, waxa ay raadinayaan ila dhaqaalo ama jid ay dadka ku baadaan ayay raadinayaan. Yacni wadooyinka iyo safaraydaas ka tagtaahi Muqdisho, sidai ay inta jidka ugu fariistaan Dadka u canshuuri lahaayeen, lacagna uga qaadan lahaayeen, una baadi lahaayeen ayaa qorshahoodu yahay. Waxa ay diidan yihiin wadooyinka dadweynuhu maraan in iyaga ay ka caaganaadaan. Waxa ay rabaan in wadooyinkaas meel ka mid ah ay inta tagaan dhahaan baabuurkii xagga ka yimid iyo baabuurkii xagga ka yimidba lacag ayaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa markay meeshaas tagaan in ay kusoo rogayaan intii bilooda ay ka maqnaayeen wixii ka baaqday inay baabuur kasta kusoo rogaan ayaa la sheegaa. Marka waxay u degidama leeyihiin waa dhaqaalo. Marka weerarkii saakay waa ay ku fashilmeen, dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo meydkooda ayaa meel kasta daadsan. Ciidamada dowladda ayaa meeshii la wareegay, waxaana u yimid gurmad ee ciidamada Gorgor ah ayaa soo gaaray, waana laga adkaaday kooxdii khawaarijteed. Wixii war ah oo arrintaa kasoo kordhan halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.